الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وعن أنس بن مالك, waxaa laga wariyey Anas bin Maalik, waxaa laga wariyey can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: ina fi ljannati, jannada fiigeeda waxaa ahaatay la shajaratan, geed wey, shajaradaasoo yasiiru raakibu, qofka korsanoo farasbaxdooyga korsan uu ku soconahayo, fii dillihaa, hooskeeda fiigiisa uu ku soconahayo, mi'ata caamin, 100 sano uu ku soconahayo, 100 sano uu ku soconahaya, laa yaqdacuhaa, xaal uusa goynayna uu ku soconahayo wey. 100-kaa sano markuu socdo hooskeeda dhammaynmahayo oo geeddaas dhammaynma karo wey. Saasaa la leeyahay. Xadiid Abi Hureyre laga wariyey ayaa wuxuu ahayoo kale wey: ina fi ljannati la shajaratan, jannada geed baa ku sugan, yasiiru raakibu fii dillihaa mi'ata sanatin uu ku soconahayo. Iqra' uu akhriya u dhahay nabiga, in shi'tum, haddaad doontaan, wadillin mamduudin, oo dilliga mamduudkaa oo la sheegahayo waa geeddaas hooskeeda wey. Geeddaas magaceeda waxaa la yidhahdaa shajaratu duuba ayaa la yidhaahdaa, sida xadiid ay uu sheegahayo Imaamu Axmed iyo Dabaraani iyo Ibnu Xibbaan ay soo saareen, Cuqbana ay ka soo saareen. Saasaa la leeyahay. Kaas ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati duuba lahum xusna maab, waa ka Ilaahay leeyahay. Waa geeddaas wey. Kuwa Alla iyo nabi rumeeyoona camalka suuban suubiyeen, duuba lahum, geeddaas duuba la yidhaaho u sugnaata wey geeddaas. Xadiidkaas Kacab ayuu gaaray, markaasuu wuxuu yihi: sadaqa Abi Hureyre, runbuu sheegay. Waladii, allihii baan ku dhaartay, anzala tawreeta calaa Muusa ku soo dejiyey, walfurqaana calaa Muxamedin ku soo dejiyeye, low anna rajula, nin, rakiba xiqatan, hadduu neefka geelkaah xiqada la yidhaha hadduu koro, ow jadacatan, jadaca hadduu koro, uma daara, uu ku wareegsado, biasli tilka shajarati, geeddaas oo taasa salkeeda uu ku wareegsado, maa balagahaa, salkeeda gaari mahayo wey, oo ayada asaga dhan ku soo wareegi mahayo, xataa yasquda hanaman, ilaa duqow oo uga dhaco wey. In Allaaha, Ilaahay ayaa qarasaha geedaas biyadihi, awooddiisa ku tallaalay, wanafaqa fiiha, fiigeedana wuxuu ku afuufay, min ruuxihi, ruuxdiisuu ku afuufa wey. Wa ina aqsaanahaa, geeddaas laamaheeduna, la min waraa'i suuriljannati, jannada derbigeeda gadaashiisay ahaadeen wey, oo jannada xataa derbigeeda waa ka baxeen wey. Wamaa fi ljannati nahrun, jannada webi kuma sugnaanin, ilaa wayakhruju, wuxuu ka soo baxayaa, min asli tilka shajarati, geeddaas oo taasa salkeedu ka soo baxayaa. Waa geedda saas u cajaa'ibka badan leh. Can Raafic bni Khadiijin waxaa laga wariyey, raximah llahu tacaala, waxaa laga wariyey, samica nabiya, nabiga inuu maqlay saxaabigaasi, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay nabigaasuu ban: alxumaa, qandhadu wey, qandhadu min fawri jahannama, naarta jahannama la yidhaah kulaylkeeday ka ahaata wey. Min fawri jahannama, jahannama kulaylkeeda daran ayay ka ahaata wey. Kaas saasuu leeyahay oo qandhada qofka qabanaysa oo kulaylkana ku qabanaysa, jahannamo kulaylkeeda daran ayay ka ahaata wey. Kaas alxumaa, qandhadu, min fawri jahannama, naarta jahannamo la yidhaha kulaylkeeda daran xaggeeda xaggiisay ka ahaata wey. Min fawri jahannama, jahannama kulaylkeeda daran xaggiisa bay ka ahaata qandhadaasi wey. Min shidati xarihaa ee faabriduuhaa, qaboojiya, bilmaa, biyo ku qaboojiya wey. Markay qandhadaasina qabato, biyo isku qubaysta wey, biyo ku qaboojiya wey. Weliba zaada Abu Hurayra min dariiqi Ibni Maajah, wuxuu ku siyaadiyey bilmaa ilbaaridi, albaarididaasuu ku dara wey. Kaas saasuu leeyahay. Marka waxa weeyo, qandhadu qofka marna qaboobay ku qabataa, waaya marna kulayl bay ku qabataa. Marka la leeyahay qubayska ha lagu damiyo, waa midda kulaylka ku qabata, sida axaadiistu caddaynaysa wey. Oo cudurka waxaa lagu daaweeyaa, wuxuu leeyahayo, daawada u munaasabkaa wey. Mar daawadaas macnaha waxaa rabaa daawo ka soo horjeeda, daawo did ah, did ku ah ayaa lagu daaweeyaa.
Kulaylkan qabow baa ka soo horjeeda wey, qabowgaasaa lagu daaweynaya. Hadday qabow kugu qabatana way iskululaynaysaa wey, kululayntaasaa lagu daaweynaya. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: naarukum xaru naarikum, naartiina kulaylkeeda dadow. Naarta waxaa laga wadaa debkan caadiga ah oo la shitaa laga wadaa. Naarukum xaru naarikum, naartiina kulaylkeeda juz-un qayb weeye oo min 70 70 xaggooda ka ahaaday, juz-an min juz-in oo qaybood, min naari jahannama, min xari naari jahannama, jahannamo naarteeda, naartaas kulaylkeedana la qaybasho wey. Macnaha debkan aada haysataan kulaylkiisu waxa weeye jahannamo kulaylkeeda oo 70 loo qaybshay meel ka mida wey, meel ka mida wey kaas. Bal waxaa la leeyahayo waayaha waaya sagaaba soo wada ilaa naarukum xaru naarikum, naartiina kulaylkeeda juz-un qayb weeye oo min 70 70 ka ahda, juz-an min juzin oo juz, min naari jahannama, min xari naari jahannama, naarta jahannama kulaylkeedana la jujuseeyo la qaybsho wey. Marka qiyaamaha haddii la tago 70-ka kale waayahay, macnaha 69-ka kale waa lagu darahayaa. Ee debkan hadda annaku aan naqaano naarteenna wax lagu cadaabi mahayo. Qiila waxaa la yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, inuu shaniya kaanad waxay ahaatay naarta adduunyo la kaafiyatan mid ku filan bay ahaatay fii tacdiibi lkafarati walfajarati, gaalada iyo dadka daacada Ilaahay ka baxay cadaabitaankooda ayadaa ku filan waay, ayadaaba ku filan kuleylkeeda. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fudilad, waa la fadilay naarta aakhiro, naarta aakhiro waa la fadila calayhaa, naarta adduunyaa laga fadila oo waa ka kulayl badantaa. Bitiscatin 69 60 ayaa looga fadilay juz-an min juz-in oo qayb wey. Oo naarta aakhiro naarta adduunya waxay ka kulayl badan tahay yaa 69 waayahay ayay ka kulayl badan tahay, oo kulluhunna dhammaantoodu mithlu xarihaa, kulaylkeeda oo kale uu yahay, kulaylkeeda oo kale uu yahay. Qiyaamana waa lagu sii darayaa. Waay fudilad waa la fadilay naarta aakhira, waa la fadila wey, calayhaa naarta adduunya ayaa laga fadilay bitiscatin 69 waayahaw, bitiscatin 69 60 baana lagu fadila wey, juz-an min juz-in oo qaybood oo kulluhunna dhammaantoodu 90 iyo 69-kaasi mithlu xarihaa, kuleylkeeda oo kale uu yahaw, kuleylkeeda oo kale uu yahaw. Saasuu leeyahay. Zaada Axmedu wabnu Xibaan min wajhin aakhara can Abir waxay ka ziyaadiyeen radi allahu tacaala canhu wey: waduribat bilbaxri maratayni wey, badda ayaa laba mar la gelsho wey. Walowlaa daalika, macnaha markii loo qeybshay intaas, markii loo qeybsho wey oo kuleylkeeda laga dhigay naaru jahanama kuleylkeeda markii loo qeybshay 70 qayb ka mida markuu noqday yaa ayaa haddana laba mar baa lasoo qaboojiye wey oo badda lagu soo qaboojiye wey. Walowlaa daalika kaas ma ahaateene man tafaca biha axadun, axadna kuma intifaaceen, cidna kuma intifaacdeen haddaan lasoo qabooji lahayn. Hadhowdiina dadka waxaasaa lagu cadaabaya, walow naga badbaadi. Xadiid Cabdullah bin Cabaas laga wariyaa wuxuu ahay: haadihi waayahaw waayahaw fi naari wey daribad bimaai lbaxri sabca maraatin, asna toddoba mar baa la geliyo ba leeyahay. Can Usaamata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Usaama inuu yidhi: samictu rasuulahi, rasuulka Ilaahay baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaal odhanayo: yujaau birajuli, nin baa lala imaanahayaa yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati baa lagula imaanahayaa. Nin oo dadka wacdi jiray yaa ayaa qiyaamaha la keenahayaa. Fa yulqaa fi naari, naarta ayaa lagu tuurahayaa, naarta lagu gemahayaa. Markii naarta lagu gemo, fatandaliqu waxaa soo shubmaysa, fatandaliqu waxaa shubmaysa aqtaabuhu, mindhiciryaashiisaa shubmahaya, fii naari, naartii ku shubmahayaan, mindhiciryaasha hal mar ka soo daadanaya wey. Tansabu amcaa'uhu baa shubmaysa min jawfihi wey, Calooshiisay ka soo shumaysaa. Wa takhruju min duburi, dabadiisana ka soo baxaysaa, bisurcatin, si degdega wey. Waayaha, fayaduuru, waa uu ku wareegahayaa markaas wey, mindhiciryaashiibuu ku wareegaysaa, dabadiisay ku xiran yihiina wey, saasuu ugu wareegahayaa. Kamaa yaduuru lximaaru, dameerkusuu ugu wareego, biraxaahu, shiidmarihiisa wey. Dameerkusuu shiidmarihiisa ugu wareego ayuu saas mindhiciryaasha ugu wareegahayaa. Waa la cadaabahayaa, waa cadaab iyada nafteedu. Naartiina waa ku jiraa, mindhiciryaashaas ka jiitamahayana waa ku wareegahaya, laba cadaab wey. Fayajtamicu ahlu naari, ahlu naarka ayaa calayhi, rajulkaas korkiisa ku kulmahaya wey. Waa la isugu imaanhayaa, waa lagu soo sheenshoomhayaa. Fayaquuluuna, ahlu naarkii waxay leeyihiin: yaa fulaanu, hebelow, maa sha'nuka, war shanigaagu muxuu yahaw? War maxaa kugu dhacow? Xayta xaaladaadan xun maxay taaw? Alaysa miyowyan ahayn xaalka iyo shanigu kunta inaad ahayd ta'murunaa bilmacruufi, wanaagga inaadna amraysid, watanhaanaa cani lmunkari, munkarka xaggiisana aad naga nahyinaysid wey. Maxaa kugu dhaca wey? Saas qofu fiican baad ba aheed wey. Qaala, markaas wuxuu leeyahy: war kuntu waxaan ahay, hadda markaas ma qarin kara wey, adduunyada way baranbagaadadu. Kuntu waxaan ahay aamurukum bilmacruufi, wanaagga inaan ina amraya ayaan ahay, walaa aatiihi, laakiin wanaagga la imaamayn. Wa anhaakum, inaan inka reebahaya ayaan ahay, cani lmunkari, munkarka xaggiisana inaan inka reebahaya ayaan ahay, wa aatiihi, aanan la imaanahayana wey. Munkarkana waa la imaan jira anugu. Saasaa la leeyahay. Marka xadiidka waxaa ku suganoo dadka culimada oon cilmigooda ku camal falayn dhibaatada u yaalla wey, dhibaata u taalla. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay, can nebi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yiri: idaa stajnaxa leylu, habeenka hadduu mugdiyaabo, habeenka hadduu mugdiyaabo, aqbala dalaamu, mugdigiisu hadduu soo qaabilow, habeenka hadduu mugdiyaabo. Ama nabigu wuxuu yidhi kaana junxu leyli, habeenka mugdigiisu hadduu xasilo wey, habeenka mugdigiisu hadduu xasilo. Macnaha labada lafdi uu nebigu uu yidhi baa lagu shakisan yahay, labada lafdi midkuu nebigu yidhi baa lagu shakisan yahay. Marka hadduu habeenku mugdiyaabo ama habeenka mugdigiisa hadduuba xasilo, yaa fakufuu sibyaanakum, caruurtiina reeba wey, caruurtiina reeba inay albaabka ka baxaan ka reeba wey. Waayaha, wamnacuuhum can ilintishaari wey, inay faafaan daalika alwaqta, inay faafaan ka reeba wey. Cilada looga reebay waxa weeye fa ina shayaadiina, shayaadiintu, tantashiru, waa faafaysaa, xiina idan markaasay faafaysaa wey. Markii mugdiga la gaaro ayaa shaydaanyaasha soo baxaysaa wey, jinniga iyo waxaas wey. Waayaha, markaasaa qofkay arkaan waa ku dhegahayaan. Lianna xarakatahum, haddee shayaadiinta xarakadooda, fi leyli, habeenka ay dhaqdhaqaaqahayaan, amkanu minhaa, xarakadii mid ka makansi badan wey, fi nahaari wey. Lianna dalaama, mugdigu, ajmacu, wuxuu kulmin badan yahay, lilquwa shaydaaniyati wey. Wa cinda intishaarihim, faafidooda agteedana, yatacallaquuna, waxay ku dhegahayaan, bimaa yumkinuhum atacaluqu bihi, in ay ku dhegaan wax alla waxay u suurtoobaysa wey. Falihaada khiifa calaa sibyaani, waxaa looga baqaya, min idaahim, dhibkooda wey, inay dhibaan baa looga baqaya. Faidaa dahabat saacatun, hadday saacad soo tagto wey, saacad hadday soo tagto, habeenka ay ka soo tagto, yaa faxulluuhum, ilmaha fura wey, bilxa ilmuhmalati wey. Riwaayo kale waxaa ku soo aroortay fakhulluhum, khaali yeela wey, sii daaya, khaali yeela wey. Ko haddana waxaa laga warramayaahoo qofka habeenkii markii la gaaro adab looga baahan yahay. Waaqliq baabaka, albaabkaaga xiro, albaabkaaga xiro habeenkii sawsa shaydaanku kugu soo gelin wey. Wadkur smallaahi, Ilaahay magaciisana xus wey. Markaad xirayso bismillahi inta tirahdid xiro wey. Wadkur smallaahi, Ilaahay magaciisa xus, calalbaabi ku xus, xaalal khalqi wey, xiridda xilligeedii wey. Fiiri marka, wahaadaa huwa siru wey, Ilaahay magaciisa xusitaankiisa asaga ayaa sirtu tahay, sirtaasoo fii manci shaydaani min adukhuuli wey, shaydaanka dukuulka laga manciyana ahaata wey. Xiritaankan waxba ka manci mahayee, dikrigaas Ilaahay baa wax ka mancinahayo. Wa adfi siraajaka, faanuustaadana dami, wa adfi misbaaxaka, faanuustaadana dami markaad jiifanaysid wey. Wadkur ismallaahi, Ilaahay magaciisana xus wey. Oo waayahaw, Damintaas Ilaahay magaciisa ku xus wey. Marka fiiri, huwa caamun yashmalu siraaja wagayrahu wey, faanuusta iyo kayr kulli waa soo gudagala, waa in layska damiyaa. Nacame alqindiilu wuxuu leeyahayo laambadii wey, almucallaqu ee la xira wey, in umina minha haddii laga aamin yahay, laa ba'sa bicadami lidfaa'i, daminta weynteeda dhibaata kuma sugna wey, waa lintifaa'i cilati, ciladii baa anfoodaanata wey. Wa awki xir siqaa'aka, sibraarkaagana xir wey, sibraarkaaga xir wey. Sibraarka waxaa laga wadaa hoo waaye waagii hore bahla sibraar la yidhaha baa la samaysan jira wey. Afka ka xiro waayahay, bikhaydin liilan iyo ow gayrihi uga xiri wey. Haddaad macnaha biyaha ay sibraar kugu jiraan afka ka xiri wey, macnaha maqaarkaasaa waxaa laga samaysan jiray wax biyaha lagu shubto, marka afka ka xiri wey biyahaas. Wadkur isma Allah, Ilaahay magaciisana xus. Markaad xusaysid, markaad xiraysidna, bismi illahi raxmaani raxiim dhow. Balaayo inay kaa gasho iyo balaayo inay kaaga degto, isimkaas Ilaahay fadligiisa Ilahay kaaga badbaadinaya. Marka sibraarka kaasaa lagu wadaa, waa bahalkaas biyaha lagu shuba wey. Dad baa waxay u yaqaaneen sibraarka calooshay u yaqaaneen ko, markaasaa markii ay maaragtay oo ay jiifanahayaan oo kale iyo ay caloosha iska xiraan. War sibraarkan bahalkaas biyaha laga wadaa. Wakhamir inaaka, weelkaagana dabool wey, weelkaagana dabool wey. Markii maaragtay oo aad waa jiifanaysid, weelkaaga dabool, iyo marka kalena ba isla mid wey, weelka wax kugu jiraan dabool wey. Wadkur ismallaahi, Ilaahay magaciisana xus wey, siyaanatan min ashaydaani wey, liannahu laa yakshifu ghidaa'an, weel faydi mahayo. Wa fii taqdiyati alinaa'i aydan waxaa ku sugan siyaanatun min alxasharaati wagayriha, bahlahaas laga ilaaliyaa ku sugan weelka daboolitaankiisa, iyo wa min alwabaa'i, cudurkii laga ilaaliyo, alladii yanzilu fii leylatin, soo degahaya oo min asnati ka ahaata wey. Id warada, waxaa soo arooray, annahu cudurkaasi laa yamuru biinaa'in, wel inuusan soo marayn, laysa calayhi khidaaun, korkiisa dabool ouyan ahaanin, ow shayun ouyan ahaanin, ow shayin inuusan soo marayn wey, oo laysa calayhi wikaaun, xarig ouyan ahaanin, ilaa nazala fiihi, waa ku degahayaa cudurkaas. Marka saasaa la dooni wey. Marka weelkaaga dabool baa laleeyahay. Wadkur ismallaahi, Ilaahay magaciisana xus wey. Walow an tacruda calayhi, korkiisa shay-an shay inaad ku ballaarisid, hadduu doono daboolkaasi ha ahaadee wey. Shay inaad xataa laan iyo wixii lamid haddaad saas u saartid, sunnadii waa kuu xasilaysaa wey. Wakhamir inaa'aka, weelkaaga dabool. Wadkur ismallaahi, Ilaahay magaciisana xus wey. Walow kaanat, wuxuu leeyahayo, walow kaana alikhmaaru, daboolidaasi hadday doonto ha noqotee, an tacruda calayhi, weelka korkiisa shay-an shay inaad ku ballaarisid hadday doonto ha noqotee wey, sunnadu waa ku xasilaysaa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, Abi Hurayra inuu yidhi, qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: idaa dakhala Ramadaanu, Ramadaan hadduu soo galo, futixad abwaabuljannati, jannada albaabaheeda la furfurhayaa. Xaqiiqatan baa loo furfurhayaa, calaamatan lilmalaa'ikati, malaa'igta xaal uu calaamo u yahay fatxigaasi wey, calaa dukhuuli Ramadaanana calaamo ugu yahaw, iyo wa tacdiimi xurmatii calaamo ugu yahaw. Ama ma ahane, waa kinaayatun can tanasuli raxma wey, raxmadda Ilaahay baa soo degayso waayahay, raxmaddii qofku jannada uu ku geli lahaay yaa ayaa imaanaysa wey. Waqulliqad abwaabu ljannati, waqulliqad abwaabu jahannama, jahannama albaabaheeda la xirxirahayaa, xaqiiqatan baa loo xirxirahayaa. Ama maahane, waxaa laga wadaahoo macaasidii lagu mutaysa lahaay macnaha, ama waxaa laga wadaa Ilaahay caradiisii oo lagu mutaysa lahaay yaa ayaa meesha ka baxaysa wey oo la xirahayaa. Waquliqad abwaabu jahannama la xirxirahaya xaqiiqatan wey. Ow kinaayatun weeye can tanazuhi anfusi suwaami, dadka sooma nafayaashooda nasanaashooda xaggeeda laga kinayoonaya, can rijisil fawaaxishi, fawaaxishta xumaantooda xaggeedan ay ka nasahan yihiin, iyo watakhalusi ayaa looga kinayoonayaa, ka fikasho min albawaacithi, kuwii bixinaya laga fakado, calal macaasi ku bixinaya, biqamci shahawaati. Jannada macnaha naarta albaabaheeda, jahanamo albaabaheedana waa la xirxirahayaa. Wasulsilati, waxaa la silsiladaynahayaa ashayaadiinu, maradatu shayaadiini, shayaadiinta kuwooda madax adagna waa la silsiladaynahayaa. Mustariqu samcigu, samciga ku waxda waa la silsiladaynahayaa.
Tusilsulu xaqiiqatan baa loo silsiladaynayaa, lianna Ramadaana kaana waqta nuzuuli lqur'aani ilaa samaa'i dunya, wa kaanat alxarasatu qad waqacat bishuhubi, kama qaala tacaala, waaya waxifdan min kulli shaydaani rajiim. Saasuu leeyahay. Can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Cabdullahi bin Cabaas inuu yidhi: qaala rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: low ana axadakum, axadkiin wey, idaa ataa ahlahu, ahalkiisa markuu uu tegahayo, qaala hadduu dhihi lahaa: Allaahuma allaheeyow janibi shaydaana, ilaahu shaydaanka aniga iga dheeree, wajanibi shaydaana, ilaahu shaydaankana ka dheeree, maa rasaqtanii, waxaad igu irsaaqdid wey. Saas hadduu dhihi lahaa. Fain kaana baynahumaa, baynkooda, waladun, walad hadduu ahaado wey, lam yadurahu, waladkaasa shaydaanu dhibi mahayo, shaydaan dhibi mahayo. Walam yusallad, shaydaankiina calayhi, waladkaas lagu diri mahayo. Oo wardigaas waayahay khayrkiisa ayaa Ilaahay uga badbaadinaya. Waaya marka shaydaan dhibi mahayo oo diinta ka dhibi mahayo, meel uu ku gaarsiinayo gaalnimo iyo wixii lamida wey. Saasaa la leeyahay. Ama waxaan umusibyaanka iyo waxaan ay leeyihiin ayaa Ilaahay uga badbaadinaya, saasna waa la sheegayaa. Marka diintu waa iska daawadaa socota wabayow, xagga adduunyada iyo xagga diinta labadaba iyadaa ku waaya kaa hagaajinaysa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Abi Hurayra inuu yihi: qaala rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: idaa nuudiya bisalaati, salaada haddii loo adimo, udina lahaa, adbara shaydaanu, shaydaankii waa daba jeedinayaa, walahuna xaal duraadun, dhuusa ay u sugnaata wey, waa cararaya asagoo dhuusahaya wey. Saas wuxuu samaynayaa yushqilu bihi nafsahu, nafsadiisa wuxuu uga mashquulinayaa can samaaci laadaani, adinka maqlitaankiisii wey. Maxaa yeele qofkan muadinka wax alla wixii maqla qiyaamaba waa u markhaati kacayaan, asna hadda dadkan cadow buu ku yaha wey. Hadhowdii marka inuu u markhaati kacuu diidaa, suusaba adinka uusan u maqlin yaa uusan dadka uusan hadhowdi ugu markhaati kicin ayuu dhuusa isku mashquulinayaa. Waayahay, faidaa qudiya, adinkii haddii la guto wey, faidaa qudiya, adinkii haddii la taam yeelo, aqbala, waa soo qaabilahaya, waa soo laabanhayaa, shaydaanka waa soo qaabilahaya. Faidaa huwiba bihaa, salaadii haddii la aqimo, aqimka haddana hadduu maqlo, adbara, shaydaanka waa daba jeedinahaya, waa cararaya haddana wey. Hadhowdeeda maqlin buu yaadan, hadhowda markhaati kicin buu is leeyahay. Faidaa qudiya, taswiibkii aqimidii haddii la dhammaystiro wey, yaa aqbala, waa soo qaabilahayaa, xataa intii buu soo qaabilahayaa yakhdura uu ka galo bayna alinsaani, insaanka iyo wa qalbihi, qalbigiisa baynkooda uu ka galo wey. Macnaha waxaa laga wadaahoo waaya xataa yadkhula oo wayaxjiza ouna ka kala teedo bayna alinsaani wa qalbihi, insaanka iyo qalbigiisa baynkooda, bilwaswasati wey. Markaasaa qofku wixii qalbigiisa soo maray oo u akhriyay garan mahayo. Waa kan marka day waswaaskii wey. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: udkur, xasuuso, kadaa shay hebel xasuuso, wa kadaa shay hebel xasuuso. Saasuu leeyahay. Wax aadan xasuusateen ayuu ku xasuusinaya oo adduunyada axwaasheedii ah. Xataa intii ayuu sidaas odhanhayaa laa yadrii, qofka uusan ka garan, asallaa alaaan, saddex inuu dukaday, ama arbacan, afar inuu dukaday, uusan ka garan wey. Waswaaskaas daraaddiisii wey. Asallaa hamsada asalaa geli wey. Asallaa alaaan, saddex inuu dukaday, ama arbacan, afar inuu dukaday, uusan kala garanba wey qofku. Fain lam yadkur, marka qofku hadduusan xasuusan, sallaa alaaan, saddex inuu dukaday, aw arbacan, ama afar inuu dukaday, hadduusan kala garan, hadduusan xasuusan. Faidaa lam yadkur, qofku hadduusan xasuusan, sallaa alaaan, saddex inuu dukaday, aw arbacan, ama afar inuu dukaday, hadduusan xasuusan, waayahay, wuxuu leeyahayo sajada, waa sujuudahayaa, sajdatay sahwi, sahwiga labadiisa sujuud buu sujuudahayaa. Sajada, waa sujuudahayaa, sajdatay sahwi, sahwiga labadiisa sujuud buu sujuudahayaa. Waaye qabla salaam uu sujuudahayaa iyo wa bacda an ya'khuda bilaqali, aqalka markuu qabsada kabacdi wey. Fayatii biragcatin buu la imaanaya. Markuu islaamnimo ma saddexaad dukatay mase afaraad dukatay, yaa horta aqalka uu qabsanaya, Oo saddex baa xaqiiqaha, saddexdaasuu qabsanaya, ragco kalena waa ku darhaya. Intuusa salaamo naqsana laba sujuud baa laga doonaya. Waa kaas. Shaydaanka cadaawadiisa ayaa xadiidku noo caddeeyo, iyo markuu waayahay uu kula tacamulo saa ula tacaamulaysa adiguna. Can Caaishata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyey, qaalad annaha qaalad, Caaisha inay tiri: sa'altu rasuulalahi, rasuulka Ilaahay baan waxaan ka su'aalay, sala allahu calayhi wasalam, can iltifaati rajuli, can xukmi iltifaati rajuli, ninka milicsigiisa, milicsigaas xukumkiisa, xukumkaas xaggiisaan ka su'aalay, fi salaati uu ku milicsanahayo. Ninku asagoo salaada ku jira madaxiisa ou ku milicsanayo midig ama bidix yaa ayaa nabiga ka weydiiyey wey. Laakiin xabadka maya wey. Xabadka hadduu dhan ku milicsado salaaddaa buraysa wey. Qaala faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: huwa iltifaatkaasi ikhtilaasun waa dafasho oo yakhtalisuhu shaydaanu, shaydaanku uu dafanayo, min salaati axadikum, min hawaabi salaati axadikum, axadkin salaadiisa, salaada hawaabkeeda xaggeedana uu ka dafanayo wey. Macnaha waxaa laga wadaahoo waayaha fiirintaasi waxay noqonaysaa hoo waayahay khushuuca tegitaankiisay noqonaysaa wey. Fiirintaasi waxa weeye axadkii adinka in ka mid a salaadiisa hawaabkeeda oo tegahaya weeye. Xukumkiisu waa kaasaa wey. Xukumkiisu waxa weye waa inuu qofkaas hawaabkii salaada qayb ka mida uu ka tagaa wey. Ikhtilaasun yakhtalisuhu shaydaanuna waxaa looga cabiraya iyadoo saas laga wada, waxaa looga cabirayaa xumayn la xumaynayo wey. Waa ka muxashi ku dhahayo: sa'altu rasuulalahi baan waxaan ka su'aalay can iltifaati rajuli, can xukmi iltifaati rajuli, rajulka milicsigiisa, milicsigaas xukumkiisan ka su'aalay, fi salaati uu ku milicsado wey. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: huwa iltifaatkaasi wey ikhtilaasun ay ikhtidaafun, dafasho weeye, bisurcatin lagu dafsado oo yakhtalisuhu shaydaanu, shaydaanku uu ka dafanayo, min salaati axadikum, min hawaabi salaati axadikum, axadkin salaadiisa, salaada hawaabkeeda xaggeeda uu ka dafanayo wey. Fiiri marka, ikhtidaafun bisurcatin wey. Ikhtilaaska waxaa la yidhaha ikhtidaafun, dafasho, bisurcatin, degdeg lagu daftaa la yidhaahdaa. Fastuciira ikhtilaasu shaydaani baa la soo caariye qaatay. Waxaa loo soo caariye qaatay lidahaabi lkhushuuci, khushuuca tegitaankiisa, alxaasili ee ku xasilahaya, dahaabulkhushuuci alxaasili ee ku xasilahaya, bililtifaati, milicsi ku xasilahaya ayaa loo soo caariye qaata wey. Waxaa lagu soo caariye qaatay taqbiixan lihaada aliltifaati, iltifaatkan oo kana waayaha la fool xumaynhayo wey. Iltifaatkan la fool xumaynhayaa ko saasaa la leeyahay. Marka waxay ka dhigan tahayoo iltifaatkaas xukunkiisu waxaa weeye thawaab axadkiin salaadiisa thawaabkeeda oo meesha waaya ku tegahayo wey. Ko xukunkiisu waa thawaab tegid wey. Haddaa thawaab tegidna waa waxun wey oo karaahiye ah wey. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa waa karaahiye ayuu noqonaya. Iltifaatku waa karaahiyuu noqonaya, saasuu noqonaya, soo fadhiisanaya. Waa ka ku dhahaya: lianna almusalliya, qofka dukanaya, mustaqriqu waa mid ku maashoobay, fii munaajati rabbi, rabbigiis kooditaankiisa mid ku maashooba wey. Wa huwa shaqsiguna musalliga ahi muqbilun calayhi, Ilaahay buu qaabilsan yahay wey. Marka waa khushuucsan yahay, Ilaahay buu la munaajoonaya, Ilaahay buu qaabilsan yahay, adduunya shaqa kuma lahan. Kow washaydaanu, shaydaankuna muraasidun waa mid u cibingelaya lahu, musalligu u cibingelahaya. Waa u cibingelahaya, waxaa laga wadaa inuu waayahay inuu camalkiisaas halleeyo yaa ayuu u soo banbaxaya. Waa kan muntadirun waa mid suganahaya, lifidnatin, fidno, minhu waayahay musalliga uu fidneeyo. Muntadirun mid suganahaya weeye, lifidnatin, fidnayn, minhu, musalliga uu fidneeyo suganahayaa wey. Waa muraasidun lahu fasirkeedii wey. Faida altafata almusalli, musalligu marka hadduu dhinac fiiriyo, iqtanama shaydaanu, wuxuu ka faa'iidaysanaya alfursata, baylaha wey. Fayakhtalisuhaa minhu, waa ka dafanhayaa, tawaabkiibuu eberka dhigahayaa, waa waswaasinahayaa. Can Abi Qataadata radia allahu tacala canhu waxaa laga wariy qaala anahu qaala Abu Qataada inuu yidhi: qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: Alru'ya, ru'yadii asaalixatu ee suubaneed wey, ru'yada saalixada wey ya oo suuradeeda fiican ama tacbiirkeeda fiican, saasay saalixa ku noqonaysaa. Min Allahi, Ilaahay xaggiisa ay ka ahaata. Adoo janna gel ayaad aragta, adigiyoo dukanahayaad ku ru'yoota, adigoo xajkii aadahayaad ku ru'yoota. Kaas ru'yada sidaas ah min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaata. Walxulumu, qarowguna min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa ka ahaada wey. Xulumkuna waa ru'yada xun wey, oo adoo naargelaysid iyo adoo lagu googoynahayo iyo waxaasaad ku qarowda wey, shaydaan xaggiisa ka ahaata wey. Marka waxa fiicanna ru'ya laga cabiraa, waxa xunna xulum baa laga cabiraa, qarow. Fa idaa xalama axadukum, axadkiin hadduu qarwo, xulman, qarow hadduu qarwo, wax xun hadduu arko wey ya, falayabsuq can yasaarihi, bidixdiisa ha u candhuufo tufo wey, saddex mar wey, tu tu, taxqiiran lishaydaan, shaydaanka la xaqirahayo, se waxaan shaydaanba ka dambeeya wey. Waliyatacawad billaahi, Ilaahayna ha ka magan galo, min sharihaa, ru'yadaas xun sharteeda Ilahay ha ka magan galo. Fa inahaa, ru'yadaas xumu, laa taduruhu, ma dhibaysa wey, ma dhibaysa wey. Qofna yuusan u sheegina wey. Xadiid kaleo saas sheegaya ayaa noo imaan doona wey. Ma dhibayso wey. Wuxuu leeyahay wainamaa umira bilbusaaqi, candhuufa tufid baa la amray, dardan lishaydaan, shaydaanka la eryahayo. Wa kaana can yasaarihi buuna ahaaday, taxqiiran lishaydaani wey, shaydaanka la xaqirayo. Tuh, marka qofka la xaqirayo tuh waata la yidhi, candhuufa lagu tufaa. Marka dhinaca bidixaa saddex maruu tuh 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 leeyahay, kow, dhinaca midigtana waa u jiifanahayaa, cidna u sheegi mahayo. Waxaas uu ku ru'yooday ku dhici mahayaan, dhibina maayaan. Cidabtu saas weeye. Xadiidkan marka ru'yada iyo xulumka iyo aadaabtooda ayuu nooga warrama. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiirun, qofkii yidhaahda laa ilaaha, ilaah kala ma ahan, ila allahu, ilaahay ahaada ma ahane wey, waxdahu, mid keligiisaan xaal u uusan ilaah kala jirin, laa shariika, shariigna xaal lahu, asaga uusan u sugnaanin buusan ilaah kala jirin. Waxdahu iyo laa shariika lahu waxay adkaynayaan laa ilaha illa allah, way sii adkaynayaan. Lahu, Ilaahay waxaa u ahaaday, almulku, boqortooya u ahaata wey. Laa ilaaha illa allah baa lagu adkaynaya, boqortooya u ahaatayoo wadan adduunka dhan Ilaahay baa boqor ka ah wey, se ilaah kale ma jire wey. Walaahu alxamdu, haddana Ilaahay mahad baa u sugnaatayoo wadankan uu boqorka ka yahay maamul wanaagsan buu ku maamulaahoo mahad buu leeyahay. Wow, Ilaahayna calaa kulli shayin, wax kasta korkooda, qadiirun, waa mid awooda wey, oo caalamkan oo dhan inuu asagu maalik oo boqor u noqdo oo u maamulo waa awoodaa wey. Qofkii saas yidhahdo, saas Ilaahay u ammaana, fii kulli yowmin, maalin kasta, mi'ata maratin qofkii yidhaahda, kaanad adkaartaasi lahu, manka waxay u ahaanaysaa, cidla hawaabi ictaaqi cashri riqaabin, addoommayaal oo 10 ah xorayntooda, xorayntaas hawaabkeeda, hawaabkaas masalkiisa ay u ahaanaysaa wey. 10 addoon xorayntooda ajirkooda kale uu ka helaya adkaartaasi wey. Marka laba mudaafa loo qadaraya, laba mudaaf hoos kaaga qadaraya. Cidla bimacnaa mithla wey horta wey, waayo thawaab iyo ictaaqna waa la qadaraya. Kaanad adkaartaasi lahu, shaksiga waxay u ahaanahayaan, waaya cadla ay mithla thawaabi ictaaqi cashri riqaabin, addoommayaal oo 10 ah xorayntooda, xorayntaas thawaabkeedii, thawaabkaas matalkiisa ay u ahaanahayaan. Hal addoon haddaad xoraysana waa noo imaan doontaahe, waayahay, jannadaa ku waajibaysaa. Haddana 10 nin xoreeyay ajirkiisaad yeelanaysaa. Wa kutibad lahu, waxaa shaksigaas loo qorayaa, mi'atu xasanatin, 100 xasanana waa loo qorayaa. Wa muxiyad canhu, shaksigaas xaggiisa waxaa laga tirahayaa, mi'atu sayi'atin, 100 sayi'ana waa laga tirahayaa. Barwaaqo badana. Wa kaanad adkaartaasina lahu, shaksiga waxay u ahaanaysaa, xirzan, xifdi bay u ahaanaysaa, min ashaydaani, shaydaanka bay u ahaanaysaa, yowmahu, maalintiisaasayna uga ahaanaysaa. Maalintiisaas shaydaan usoo dhawaamahayo. Daalika kaas ah xataa intii ayay xirsi uga ahaanaysaa yumsiya uu ka habeenaysto, ilaa habeenkii uu ka gaaro shaydaan waay uma soo dhawaa kara adkaartaas fadligeeda. Walam yaati axadun, axadna la imaamahayo, biafdala, wax ka fadli badan, mima jaaa bihi, wuxuu la yimaaday.
Camalka uu la yimaadee wax ka fadli badanna qof la imaam mahayo wey. Walam yaati axadun, axad la imaam mahayo, biafdala, wax ka fadli badan, mima jaaa, wixii uu la yimaada, bihi maagaas wey. Wixii uu la yimaaday wax ka fadli badan cidna la imaamayso wey. Waa ajir hadda tiradii kabad uu la yimaada wey. Cid marka waxaasoo kale lama imaan karta wey. Ilaa axadun, axad ma ahana, camila, camal falay, akara, wax ka fadli badan, akara, wax ka badan, min daalika, dikrigaas wey. Laakiin qofkii ka dikri badiya oo hadda 100 maro aheeda 200 yidhaahda, hadda kaasi waa ka camal badinayaa, kaasi waa ka camal badinayaa dhow. Xadiidkan marka wuxuu noo faa'iideeyey adkaartan fadligeeda ayuu noo faa'iideynayaa, adkaartan fadligeeda ayuu noo faa'iideynayaa dhow. Can Cabdillaahi bni Camrin waxaa laga weri radia allahu tacaala canhuma qaala annahu qaala Cabdullahi bn Camar inuu yidhi: ukhbira rasuululahi, rasuulka Ilaahay waxaa loo sheegay, sala allahu calayhi wasalam, aabbahay oo u sheegay oo ninkaas Camar la yidhaah Riyaadu Saalixiinka iyo si fiican u sheegahayey kitaabaka waaweyn. Gabar buu ku zawjeeyo Cabdullaahigaasaa, gabar lagu zawjeeyey, aabbihiisa Camaraa ku zawjeeyo. Gabadhii marka dhowr markuu qabay, dhowr ayaamood markuu qabay, dhowr bilood iyo dhowr sano markuu qabay, aabbihii u yimaaday Camar ahaaw. Haye, balka waran buu yidhi Cabdullaahi. Nin ayaa nicmo lahaaday tiri oo gogogoosheenana aan ku istaagin, asurna aan naga faydin wey. Macnaha nooma imaado wey, nabadda iyo waxaas, mucaamalo dumar iyo waxaasu ma jiraan bay ka wadaawo. Waaya, nebigu marka ku dacweeyey sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ii keen bal wey, ilaa ninkaana fiiri wey, maanta dhanna waa sooman yahay, habeenkee dhanna waa taagan yahay. Nebigu markaasu wuxuu yihi ukhbira Cabdullaahi bin Camr waxaa laga wariy qaala inuu ukhbira rasuulahi, rasuulka Ilaahay waxaa loo sheegay, annii anugu aquulu, inaan odhanayo ayaa loo sheegay wey. Wallaahi baan ku dhaaranayaa la asuumana nahaara, maalinta soome oo soome oo soome, wallaahi wey, maalin kasta waa soomahayaa, walaa aquumana leyla, habeenkii istaagee oo istaagee oo istaagee, wallaahi habeenkii dhanna salaatuleyl aan qur-aan ku akrinayaan u taagnaanahayaa. Cabsidooda saxaabada ayaa zaa'id aheedow, dadkan iska jiifanayo kale ma ahayn. Waaya, sidii buu marka sameeyey. Hadda nin maalintii dhan sooman, habeenkii dhanna toogan taagan, yaa waxuu habeen u sheegayaa ko. Faqaala rasuula, rasuulka Ilaahay markaas wuxuu yidhi, markii inta laygu dacweeyey aan u tegey, wuxuu yidhi: Anta adugu alladii kii miyaa taa wey taquulu odhanaya? Antadaa la ictibaariyey ee alladii haddii la ictibaarana yaquulu baa la odhan lahaa. Anta adigu alladii kii miyaa tahay taquulu odhanaya wey? Wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranayaa la asuumana nahaara, maalinta soome oo soome, walaa aquumana leyla, habeenkana istaaga, macishtu, intaan noolahaa wey. War ninka saas yidhi miyaa taa wey? Qultu waxaan idhi: qad qultu, waan idhi qowlkaas rasuulka Ilaahayow, waa idhi wey. Rasuulka Ilaahayow, arrintaas waa idhi wey. Waayahay, haddana waxaan islahay Ilahay agtiis meel fiican ka gaartid baan isdhahaye, dulmi kama aanan wadin wey. Qaala nabigu wuxuu uhi: innaka adugu Cabdullaahiyow laa tastadiicu daalika, kaas ma awoodid wey. War arrintaas ma awoodid wey, oo maalin kasta inaad soomtid, habeen kastana aad istaagtid ma awoodid wey. Laa taqdiru cala aladii qultahu, waxaas aad tiri ma awoodid wey. Oo min siyaami nahaari wa qiyaami leyli waa lixusuuli mashaqati, dhib baa ku xasilahaya wey. Ee fasum bacda alayaami, maalmaha qayb ka mida soom, wa afdir bacda alayaami, maalmaha qayb ka midana afur wey. Wasum maya, waqum bacda leyli, habeenka qayb ka mida istaag, wanam, habeenka qayb ka midana jiifo, wanam bacda leyli, habeenka qayb ka midana jiifo wey. Saa samay wey. Ee maalin kasta waa soomaya, habeen kastana waa istaagnaanaya dhammaantiis, iska day taas wey. Markaa soomkii baa loo sheegaya, fasum bacd alayaami wa afdir bacd alayaami ayaa loo fasirhayaa. Wasum min ashahri, bil kasta waxaad ka soomtid, wasum min ashahri, bisha waxaad ka soomtid, alaaata ayaami, 3 maalmood ka soom wey. Bil kasta saddex ka soom wey. Saas haddaad yeesho hadda faina saas waxaad u yeelaysaa, fa ina alxasanata, halkii xasano, bicashri amhaaliha, mahalyaasheeda oo 10 ayay ahaata wey. Halkii maalin waa 10 maalin, maanta kale waa 10 maalin, maanta kale waa 10 maalin, bishii dhamma waaba aad soomta wey. Haddaad bishan saas yeesho, bisha kalena aad saas yeesho, bisha kalena aad saas yeesho, oo 12kii bilood aad saas ku dhammayso, hadda sanadka dhan waa soomtay. Waa kan wadaalika soomkaasina wey Maalin la soomaa waayahay, macnaa bil kasta 3 maalmood laga soomaa wey. Siyaamu mithlu siyaami dahri, zamanka dhan soomitaankiisoo kale wey. Zamanka dhan oo aada soomto ayuu la mid yaha wey, xugum ahaan wey. Ko saasuu leeyahay. Haddaad marka saas yeesho, zamanka dhan waa soomta wey. Haddaad bil kasta 3 maalmood ka soomto, bisha dhan waad soomta wey. Haddaad bisha dhan soomtana, hadda zamanka dhan waa soomta wey. Marka wey, qultu waxaan idhi: innii anugu udiiqu, waxaan awoodaa, afdala, wax ka fadli badan, min daalika kaas wey. Yaa inaan bil kasta 3 maalmood ka soomo ka badan baan awoodaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fasum, hadda soom, yowman, maalin soom, wa afdir yowmayni, laba maalinna afur wey. Qultu waxaan idhi: innii anugu udiiqu, waxaan awoodaa, afdala min daalika, kaas wax ka fadli badan baan awoodaa wey. Maalin la soomo, laba maalin la afuro, wax ka fadli badan baan awoodaa. Qaala nabigu wuxuu yihi: fasum yowman, maalin soom, wa afdir yowman, maalin hadda afur wey. Wadaalika, sidaasina wey, siyaamu yowmin wa ifdaaru yowmin wey. Kaasi maalin la soom, maalin la afuro, siyaamu Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud soomkiisii wey. Wa huwa nabiyullaahi Daawuud soomkiisuna acdalu siyaami, soom midka u fadliga badan wey. Xataa maalin kasta la soomo waxaa ka fadli badan maalin soom, maalin afur wey. Qultu waxaan idhi: innii anugu udiiqu, waxaan awoodaa, afdala, wax ka fadli badan, min daalika kaas wey. Maalin la soomo, maalin la afuro, wax ka fadli badan baan awoodaa, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow. Qaala nabigu wuxuu: laa afdala, wax ka fadli badan ma ahaanin, min daalika kaas, maalin la soomo, maalin la afuro, war wax ka fadli badan maba jiraanba wey. Saasuu leeyahay. Muxaqiqiintu markaa saasay qabaan. Waladii calayhi muxaqiquuna ana sawma Daawuuda afdalu min sawmi dahri wey. Zamanka dhan uu la soomo asaga ka fadli badan maalin la soomo, maalin la afuraa. Waxay u fadli badan tahay waa limaa fiihi, waxaa ku sugan oo min almashaqati, dhib ah wey. Wa afdalu cibaadatina, cibaadada midda uu fadliga badanna, ashaquha, waa midda uu dhibka badan wey, bikhilaafi sawmi dahri, khilaafsan wey. Can Cabdillaahi bni Camrin waxaa laga wariyey, radia Allahu tacaala canhuma, qaala annahu qaala Cabdullahi inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, isagoo igala hadlahaya salaatuleylkaas iyo waayahay aan dukanayo tirada badan iyo soomka tirada badan. Qaala liya nebi, nebigu wuxuu ii yidhi sala allahu calayhi wasalam: axabu siyaami, soomka sunnada midka loogu jacayl badan yaha wey, waa soomka sunnada, ilallaahi, Ilaahay intii ka loogu jacayl badan yahay, caza, Ilahay qaali ah, wajalla, weynaaye, siyaamu Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud soomkiisii weeye, calayhi, nebi Daawuud korkiisa, asalaam, nabadgelye ha ahaatee wey. Soom sunna Ilaahay wuxuu u jecel yahay in loo soomo sidii nabiyullaahi Daawuud oo u soomi jira wey. Sow ahaay kaana wuxuu ahay nabiyullaahi Daawuud yasuumu yowman, maalin mid soomaya, wayufdiru yowman, maalin afuraya, saasuu ahaa. Saasaa laleeyahay. Hadda axabudaas waxaa laga wadaa, walmuraadu bilmaxabati hunaa alithaabatu calayhi kaiiran wey, waa hawaabin korkiisa in badan laysku hawaabiyo wey. Marka Ilaahay wuxuu u ajir siin badan yahay soomka sunnada ah soomkii nabiyullaahi Daawuud oo ahaa maalin la soo, maalin la afuro wey. Wa axabu salaati, salaatu leylka midda loogu jacayl badan yahay, ilallahi, Ilaahay intii ka ahna wey. Salaatu leyl, salaadan salaada sunnada ahoo tahajudka la yidhaha laga wadaa. Wa axabu salaati, salaada midda loogu jacayl badan yahay, ilallahi, Ilaahay intii ka loogu jacayl badan yahay oo Ilaahay oo ugu ajir badin, oo Ilaahay ugu ajir bixin badan yahay wey, salaatu Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud salaadiisii wey. Kaana nabiyullaahi Daawuud wuxuu ahaa yanaamu nisfa leyl, habeenka niskiisa mid jiifanaya ayuu ahaa. 6 saac buu jiifanayo, 6da saacoo hore wey. Wayaquumu uluahu, habeenka uludkiisa inuu istaagahayo ayuu ahaa. 6 saac markuu dhammaysto, 4 saac ayuu salaatuleyl u taagnaanahaya wey. 7 saac, 8 saac, 9 saac, 10 saac, intaasuu taagnaanahayaa. Wayanaamu sudusahu, habeenka suduskiisa dambana mid jiifanahaya ayuu ahaa. Suduska labada saac u dambaysana uu iska jiifanahaye. Liyastariixa, soo uga raaxaysto, min nasabilqiyaami, qiyaamka daalkiisii, fii baqiyati habeenka inta soo harta soo uga raaxaysto wey. Lianna nawma, hurdo oo bacda alqiyaami ahaatay, yurawixu lbadana, badanka ayuu raaxaynayaa, wayudhibu darara saari, soo jeedka dhibkiisana waa tabinahayaa. Hadda wainamaa kaana almadkuuru, kaas la soo sheegay oo min asiyaami walqiyaami ah, wuxuu ahaaday axaba ila Allahi tacaala, Ilahay intii ka mid loo jacayl badan yahay. Wuxuu u ahaaday waa limaa fiihi, waxaa ku sugan, min alakhdi, qaadasho ah, bilarfaqi, midka dhimrinta badan la qaatoo la sameeyo, cala nufuus, u dhimrinta badan, Allatii nufuustaasoo yuqshaa minhaa xaggeeda looga baqahayo asa'aamatu daal looga baqahayo, allatii sa'aamadaasoo hiya iyadu sababun sabab u ah litarki alcibaadati, cibaada ka tegitaankeeda sabab u ah wey. Wallaahu Ilaahay tacaala korahayo yuxibu wuxuu jecel yahay an yudiima fadlahu, fadligiisa inuu daa'im yeelo, wayuwaaliya ixsaanahu, ixsaankiisana uu isla raaciyo. Saasuu Ilaahay jecel yahay, wuxuuna saas ku yeelahayaaho waa markii cibaadada la daa'imo wey. Can Abi Darin waxaa laga weri radia Allahu tacaala canhu qaala annahu qaala Abu Dar inuu yihi saxaabigaas wey: qultu waxaan idhi, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, ayu masjidin masaajidkiismee wudica la dejiyey awala mid horayn badan xaal uu yahaw kaas masaajida Ilaahay kaa loo hordhisa wey. Awala haddii la yidhaah waa kaas, waa malansarifkaas wey. Ayu masjidin masaajidkiismee wudica la dhisay awala marka koobaad la dhisa wey. Macnaha masaajidda Ilaahay kee loo hordhisa wey. Qaala nabigu wuxuu yidhioo almasjid alxaraamu baa loo hordhisa wey. Masjidulxaraam ayaa loo hordhisa wey. Waay ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakata, waa ka Ilaahay yiri. Qultu waxaan idhi, uma ayukaa ku soo xiga wey masaajidkaa lala dhisay masjidulxaraam bacdigiisna wey? Qaala nabigu wuxuu yihi, almasjidu baa ku soo xigay alaqsa ee fogaanta badnaa wey, Masjidul Aqsa wey. Oo wuxuu ka fogaan badan yahay masaajidka makuu ka fogaan badan yahay. Subxaana aladii asraa bicabdi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xowlahu. Qultu waxaan idhi, kam in miso ayaa kaana baynahumaa labadaas masaajid baynkooda ahaata wey, labada dhisma intaa u dhaxaysa wey? Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, baynahumaa baynkooda waxaa ahaaday 40 40 sana u dhaxaysa wey. Nabi Sulaymaan baa dhisa wey, kaasna Nabi Ibraahim baa dhisa wey. Uma markaa ka bacdi xiinamaa waa yahay makaankii wey adrakadka salaadu ay kugu haleesho, yaa Abudarow, fasalli ku duka halkaas wey. Meel alla meeshay ay salaadu kugu qabato waa ku dukan kartaa, masaajid waa noqon hadday rabtee wey. Uma markaa ka bacdi xayumaa makaankii wey adrakat salaadii ka adiga ay kugu haleesho, fasalli makaanka ku duko wey. Ayu makaanin adrakaka waqtuhaa salaada waqtigeeda uu kugu qabto, fasalli ku duka wey. Fa fiihi ishaaratun baa ku sugan ilaa ana iiqaaca salaati salaada oo la rido idaa xadarad hadday soo xaadirta la rido, laa yatawaqafu inuusan ku taagnaanin cala almakaani alafdali makaanka fadliga badan oo masaajidka ah, saasaa la ishaarahayaa. Hadda meel alla meeshay kugu qabato waxaad ugu dukan kartaa. Walardu ardadii laka adiga xaal ay kuu sugnaatay masjidun waa masaajid wey, meel lagu dukan kara wey. Waayahay, xadiid oo Camar bin Shucayb laga warinaya wuxuu ahaa oo marfuuca wey. Nebigu wuxuu yidhi, wa kaana man qabli, aniga wixii iga horreeyay waxay ahaadeen inamaa yusalluuna fii kanaa'isihim, kaniisooyinkooda inay ku dukanayaan bay ahaadeen, laakiin aniga dhulka dhan masaajid baa la iga dhiga wey. Meel alla meeshii kale waa lagu dukan karaa. Ummadii hore kanaa'ista iyo biyacda unbay ku dukan jireen, meel kale salaad ugama ansixi jireen, laakiin ummaddan Maxamediyada meel kasta ayaa salaadda uga ansaxaysaa. Can Abi Hurayrata, wallahu aclam, wallahu sal ala.